Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada cadadkii shanaad ee barnaamijyadii aan ku xusaynay sanad guuraha 50aad ee kasoo wariyey telefishinka Jabuuti oo ahayd sanadkii 1967-kii. Haddaba barnaamijyo fara badan ayaad soo aragteen. Maantana waxa aan ka hadlaynaa qaybo kala duwan oo ku saabsan ama ka mid ah shaqooyinka golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, innaga oo maanta ka hadlayna telefishinka. Barnaamijkan waxaan ugu yeedhnay wariyayaal iyo farsamo yaqaano, gaar ahaan qaybaha inta badan aanan arkin ee iyagu soo diyaariya barnaamijyada. Wariyayaasha ee aan barnaamijkan ku marti qaadnay waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Waliye oo ah wariye islamarkaana mas-uul ka ah adeecadda qur-aanka ah ee golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti. Waxaa kale oo nala jooga Fahmi Ibraahim Xaashi oo ah habeeye islamarkaana ah kusimaha qaybaha habeynta ee golaha raadiyoga iyo telefishinka. Waxaa nala joogtaa Miiran Cusmaan Faarax oo ka mid ah ama madax ka ah qaybta kaydka. Waxaa nala joogaa Cabdilaahi Xaddi oo isagaad wada garanaysaan, telefishinka aad ugala socotaan. Cabdilaahi Xaddi Maydhane waa weriye afka Carabiga, islamarkaa waxuu madax ka yahay adeecadda TV-ga ee Chaîne 2 loo yaqaan. Waxaa haddaba aan bilaabaynaa hadalkii. Waxa aan jeclahay bal marka hore su-aal badanaa dadkana soo marayba aan wada weydiinay inaan iyagana weydiino, gaar ahaan Fahmi iyo Miiran oo inta badan aan adeecadda lagu arag, aanan laga arkin shaashada. Waxaa haddaba aan ku horeyn Waliye. Waliye, goormaad shaqada qabatay adeecadda? Ka waran ka hor intii aanad adeecadda qaban telefishinka sidii aad u arkaysay iyo maanta si aad u aragto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Maxamed Daahir. Run ahaantii waxaan bilaabay shaqada golaha raadiyaha ee TV-ga Jabuuti sanadku markuu ahaa 1999-kii. Dabcan waa fatradii amba waktigii markaasi madaxweyne Ismaaciil uu maarata electionka ay socdeen uu kusoo baxaya bay ahayd. Haddii aan Waqti kala guuray ahayd oo madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Xasan Guuleed Abtidoon, marka uu dee hadeeto si dhidibada uu aasay, uu dee 22 sano hadeeto uu ka dhaqaaqay, uu kasii socday, iyo maaragta Ismaaciil meesha qabanayay.
Siyaasad ahaan waqti kala guur.
Marka fatrada waxaan kusoo beeganay oo doorasho ay socoto aad u xamaasad badnaa ha. Marka run ahaantii oy dadku aad ula socdeen. Dhinaca haddaan ka hadla, Maxamedow, dee fikradda aanu ka haysan jirnay anagu muddada wixii ka horreeyey waxaan ahayn dee intaan u badanahayba dadkeena reer Jabuuti waxay dee dhegeystaan raadiyaha iyo TV-ga, aad baa loola socdaa. De annaga waxay noo ahayd meel reference oon wararka ka dhegeysano oo dadka ka shaqeeya xataa magacooda waan sii garanayn intaanan imanba maaragtay idaacadda iyo TV-ga waan wala naqaanay.
Idin waxaa kusoo beeganteen waqti telefishinka Jabuuti ee xortiihi uu aad u
aad u shaqeeyo oo maaragtay de berigii hore ee dee madowga la daawan jiray ee dee soo gaadheen soo dhaamay oo haddeeto dee maaragtay teknolojiyaddu ay door ka ciyaartay, dee dadkii hore ay sii joogeen sidii maaragtay de Maxamed Daahir waqtigaasi dee dadkii Abtidoonkii, Cabdulqaadir Kahiye, Abubakar Saciid Kamil,
Christopher
iyo nasiibay ahayd maaragtay formationga iyo Khaalid. Marka nimankii arkaantii waaweyn ayaa sii joogay. Run ahaantii waxay noo ahayd annaga inaan fursad markaa waqtigaan ka faa'iidaysano. Dee waxayna noo ahayd dadkii in shida laga eego oo dhahno dadkaasoo kale inaan gaarno annaguna oo dee ay hiigsadaan. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd oo dadku ay aad u jeclaystaan fitradaasaan kusoo biirahayd.
Markaa daawadaad ahayd, kolkaad la daawado noqotayna?
Run ahaantii waxba isbedelaysa yani markii hore waxaad u arkaysaa yani Ha, markaad meesha soo dhex geshid dee shaqadii baad arkaysaa oo jirta, wixii cajiib kula ahayd la yaabayso si arrinta u dhacaysa aad leedahay oo dhexdaada ka dhacaysa oo adigu aad samaynaysid oo barnaamijka live-ka aad samaynaysid, kii jio barnaamijkii maaragtay la qabanayay aad ka qayb galaysid.
Fikradaad ka qabtay waxba kolkaad soo dhex gashay sidii baad u aragtay.
Marka fikirkaagii hore ee arrintan in ay adag tahay waxaad arkaysaa inay maaragtay imika markaa soo dhex gashay aad arkaysid inay isbedel ay kugu dhaceen oo dee wixii adigu aad hiigsanaysa adigu maanta aad gaadhay. Waanan arrin aad iyo aad lagu farxay run ahaantii.
Fahmi, adigoo waxoogaa isyar macnaynaya, waayo dadka shaashadda inta badan laga arka matiid oo dadka soo diyaariyaata, ka waran kolkii aad dibadda ka joogtay adeecadda iyo markii aad soo gashay aragtidii telefishinka aad ka qabto?
Asalaamu calaykum
iyo wixii badanaa aad daawanaysay dee.
Asalaamu calaykum, Maxamed Daahir, waad mahadsan tahay. Waxaan soo galay idaacadda Février 2012, 2012-kii ayaan soo galay. Waxaanan ku bilaabay cameraman studioga ayaan ahaa cadreur.
Kadib 2 bilood kadib baan xagga isku dabaridka ee montaajka laii bedelay oo halkaasaan ilaa iminka aan ka shaqeeya. Markii dee aan yaraaye dee teeliga, markii hore teeliga nin dee teeliga ku badan oo daawadaba ma ahayn. Marmar baan dee yaro daawan jiro, waxaan daawan jiray wararka desanimega. Markaan yarayn oo kale ayaan yaro daawan jirnay, waxay ahayde filin kartoonka. Dee teeleegu wuxuu nala ahaa wax dee cajiiba uu waxaan moodayna waxaan wax iska socda un dee maanu garanaynin. Markaan soo galay maan gartay inaan waxaas adduunyo dhan tahay, meel weyn oo aada u ballaadhan oo shaqo badan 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 oo imse meelood soo marta.
Oo shaqadu shaqo badan u baahan.
Dee fajac ayay dee nagu dhalisay taasi.
Adu kaydkaad joogtaa inta badan waxaad tahay qof loo baahan yahay waqtiyada xuska xasuusaha. Bal horta ka warran aragtidaadii ka hor telefishinka iyo iminka kolkaad soo gashay.
Horta waad mahadsan tahay, Maxamed Daahir. Idaacadda waxaan u soo shaqo yimiday raadiyooga iyo telefisonka Jamhuuriyadda Jabuuti 2005-tii, gaar ahaan qolka kaydka ama arshiifka loo yaqaano. Kadib bishii 12aad 2014-kii ayaa la ii magacaabay mas'uulka qolka kaydka amba chef de centre archive audiovisuelka la yidhaahdo. Marka aragtidayda markii hore intaanan idaacadda u soo shaqo imanin, horta telefoonka waagii hore wuu ku yaraa, aan anagu yareen magaalada Jabuuti wuu ku yaraa oo xaafado qaar un baa haystay.
Oo ku yaraa.
Barnaamijyadii aan xiiseyn jirayna waxay ahaayeen iminka sidaa walaalkay sheegay Fahmi, filin kartoonka, oo markaan iskoolka 6da ka soo rawaxno waan u soo ordi jirnay oon sidaan bondesiinega saan u daawano.
Bandesineega.
Weliba waxaas xiise gaara sii lahayd westerniga oo soo geli jiray, filimka westerniga soo geli jiray maalinta Isniintii buu soo geli jiray iyo riwaayadda habeenka Khamiistii soo gelayay.
Fiilada.
Taasina waxay u asmaxaysay faamiyaasha inay habeenka quraata ee lays arko ee layskugu yimaado inay ahayd. Kadib markii markaa anigu markii aan daawanaya wax yaroo dee sahalow fududoo cajaladuna loo gelinayo iyo soo saarkiisu waxaas aan waxba kama garanayn, bis waxaan xiiseyn jirin wixii ka soo baxa. Kadib markaan 2005-tii aan soo shaqo tegay, waxaan arkay inay hawshu ay sahlaneyn.
Waxa sahlan.
Ha ay waxaa programka ay idaacaddu ay soo gudbinayso dad aad u fara badan ay ka shaqeeyaan siday barnaamijku iskugu daba dhaco subaxdii iyo habeenkii. Midda labaad, markii hore barnaamijyadu way koobnaayeen oo subaxii waxay galabtii ayay soo geli jireen ilaa iyo 12-ka habeenimo way ka bixi jireen. Marka halkan markaan imiday, programadii oo batay, waqtiyaashii oo sii batay, shaqaalihii oo aad u fara badan, meeshii oo dee sidii aan filanayay aanan ahayn dii ayaanu imiday.
Cabdillaahi Xad, adigu nin telefishinka aada looga yaqaano oo kana warrami jiray, iminkana badanaa barnaamijyada faallada iyo arrimaha caynka ka hadlaa tahay. Bal waxaad ka warantaa horta, bal nooga warran waqtigaa hore aadan soo gelin idaacadda iyo markaad soo gashay aragtida telefishinka.
Intaan soo gelin iyo intaan soo galay.
Ha.
Intaan soo gelin horta waxay
Telefishinka mar guud ahaan adu sidaad u aragtaa, muxuu faa'iido u leeyahay?
horta faa'iido dee badan uu leeyaho waa kan hawshiisa dhan ay tahay dee in uu warbixin iyo barbaarin iyo maaweelo, hawsha weyn ee loo egmaday ee loo samaystay. Inkastoo adduunyadu maanta ay awood ahaan u samayso oo ay raayil caam inay ku samayso ama dad ku maarayso habdhaqankooga iyo dhanka ay u jeedaan ay tahay asaaskuse, laakiin waxau ahaa warbixin, warfaafin, maaweelo iyo barbaarin intaba. Telefishinka barnaamijyadii hore ayaad kaga soo sheekeyseen de intii aan soo gelino marxaladaha badan ay soo sheegeen Waaliye iyo Miran ayaa iska jiray. Dhinac marka la eego waxaa iska yarayd aqalada guryaha u yaallo telefishinku, xiise badan buu leeyahay marka la raadinayo dee meel loo doonanayo laga soo daawanayo, si nin sinima tegay dee la tagayo. Dhinacna wuxuu ahaa waxaa iska koobnayd awoodda technology ama farsamo uu telefishinkeenu leeyahay oo waqtiyadii aad ka soo sheekeyseen barnaamijyadii hore xooggown la saarayey sidii loo xoojin lahaa midnimadii iyo gobonnimadii la helay. Laakiinse waxaa jirta in u dhaxaysa oo waktigaas 90-adii iyay ahayd waktiga anaku telefishinka imkaan wax ka tilmaami karo intaan soo gelin shakhsiyaad qaarkood. Horta telefishinka laga soo baxo arrin sahlan maaha.
Sahlan maaha.
Dadka idile lagu leeyahay star, lagu leeyahay adduunyada waa star la leeyahay, majaalku doonaa ka ahaado, tu cinema ha ka ahaado, tu fan ha ka ahaado, tu politic ha ka ahaado, leadershipyadoo dhan waxa star ka dhigaya ama shaashadan weyn ee sinimaha la yidhaha ama shaashada yar ee telefishinka la yidhaha. Intaanan usoo gelin, shakhsiyaad baa magaalada aada looga yaqaanay oo adigu ku jirtay, oo kuwa ibdosborka soo tabiyay ay ku jireen Cali Maxamed iyo Khaalid Xaydar, Saalax Ismaaciil, kuwa wararka Xasna Maki. Waxay ahaayeen dad ka magac dheer dadka maamulka dowladda ku jira, oo si aan dadkaa loo oqoonin shacabku uu u yaqaanay. Intaan soo gelin, waxaan ahaa horta qof iska jecel warfaafinta. Xataa waxaan xasuustaa waxaan samayn jirnay microgeer ashafte raadiyodii caadiga intoo FM ta la geeyo oond maran laga hadlayo meel intoo ku dhamaan idaacadda Jabuuti maanta waxay sheegaysaa. Waan xasuustaa inaan dad badan intoo dukaan la dhex dhigo lagu hadli jiray, oo raadiyoga caadigo loo bedelay baaf yaroo FM ah. Waxaa jiraysa dhalinyar isku dayda inay imiteyso ama ay metesho codka Maxamed Daahir, codka Cabdiqaadir Kaahiye. Waxaas nagu jireen. Dhegeysigayga BBC da afka Carabiga iyo aad u badnayd aniga. Marka taas waxay igu dhalisay inaan ku taamo inaan mudiic noqdo, oo baasha aad baa loo dhegeysan jiray. Tani Soomaaliga waxay ka bax nus saacay warrami jirtay, way ka bixi jirtay, ta Carabiga kama baxdo. Ha, BBC afka Carabigu waa barnaamij socda 24-ka saacadood. Habeenkii xitaa waxay sii daayaan xasaad lyom wax la idhaaho adduunyada dhan wixii ka dhacay.
Horta ninka doona inuu af Carabi dhegeysto Ma waayo.
Ma waayo. Ma waayo, idaacado aad buu badan yahay.
Idaacadaha adduunka.
Kuwaasoo dhegeysigooga aad igu badnaa. Dee waxay igu dhalisay jacaylo inaan jeclaado inaan idaacad ka shaqeeyo. Marka aan soo gelaynay, bourse baan ka haystay Malaysia, kharashkaas iska bixi lagaa scholarship waxaan ku sameynayna ano conscription. Bourse kaloo education ku leeyahay ayaan ka hayay Sudan. Waxaa la yidhi waxaa la marayaa imtixaan idaacadda Jabuuti, waxaa la qorayaa wariyayaal baa la qoranayaa. Dadkiina kala sheedaan iga naqaanay meel qof aan zaanis ku naqaanay waxaa jiray Axmed Cabdi Waale, oo inkastoo aan isku kalaas ahayn laakiin aan macad ka wada dhigan jirnay. Dee waxaan u haysanay dhab ahaantiina way tahay meel aada u sarreysa.
Dhab ahaantiina way tahay.
Ha, oo fursadaan la heli karin.
Yaad leedahay.
Imtixaankii waan maray, jaamacadda waxaad ku dhigan baan correspondence ku sameynay, oo dib baan Yaman uga sameeyey.
Waad karas.
Ha, dib baan Yaman uga samaystay, wixii ma tegin. Imtixaankii markaan marnay waan helay. Waxay isku bedeshay deg deg min qof jecel inuu dhegeysto idaacadaha ku taamo rag magacdooda Maajid Sarxaan iyo magac la yidhaho Carabeed oo sidaa ninkaan nin naqaano ina Maxamed Daaranka ma ka naqaani ma raggaa kalena kuma naqaanahay codadkooga matal. Okay, weriye Carabiyaa noqonaysaa. Contract waan saxiixnay. Waxaan noqday dee wariye afka Carabiga. Qisada yaab lay noqotay horta, gaar ahaan dhinac marka laga eego. Allah u naxariistay Maxamed Cumar Alazari baa ku jiray wax teeliga ka soo baxa oo aan Carab ahayn. Ummaddeena khalfiyad baa ka dhaadhacsanayd afka Carabiga dad Carabi unba ku warrama. Maxamed Azhari xitaa waxay u haysteen nin Suudaniya, Soomaali ma haysan. Waxaa bilaabantay qof alla qofkii arka, ma Carab baa tahay, ma mitiis baa tahay, ma Carab baa ku dhasha. Waxay imikay kusoo bateen dhalinyar.
Taas way hadhay.
2006-dii kadib waxaa la qoray gruubkii Jaabiriya ku jireen oo aada u badnaa, 5 iyo 6 ahaa. Kadib waxaa la qoray dhowr iyo Way hadhay oo waxay noqotay dee sidii kii warka Faransiiska warramayey, qof ama Soomaali ama Cafar ku doonaba ahaadee, wax la bartoo lagu warramay noqotay.
Aragtidaas way hadhay.
Waagaasi ma jirin. Waxyaabaa ugu yaab badnaa waxay ahayd magaca dariiqa qamarisa Alakhbaar dadku ay dhaheen min qofka magacaaga hadduu doono deg deg uma soo saaray. Waxa taa dheer, Maxamedow, telefishinka ka soo baxday wax sahlan maaha koraan ku leh.
Sahlan maaha.
Meel caadiyood ku kaftami jirtay kuma kaftamaysa bilowga.
Waan kuu soo noqon Meeran iyo Fahmiba. Maalin ama maalmo xasuus gaara idin leh oo inta aad shaqaysiin xasuus gaara idinku reebtay ma jirtaa? Ama maalintaa u horeysaad shaqada qabateen, ama maalmo kale oo wax dee aad jeclayd ood aad gaadhay ah, ama wax dee qosaliba kugu dhacay? Anigu waxaa jira maalmo badan oo xasuusanayo oo xasuus gaara igu reebay. Wali.
Run ahaantii inkastaba, Maxamed, way su-aasha waa wanaagsan tahay oo dee mufaaji ay iska tahay. Run ahaantii markii dee aanu kusoo biirnay golaha raadiyaha, aan ka soo bilownay qeybta Carabida ayaan kasoo bilaabay bay ahayd.
Dabcan mar quraata waxaan soo galay aniyo safiirka iyo maanta Maxamed Cali Ciise, run ahaantii isku ahayn. Farxad bay noo ahayd oo dee dad badan baan imtixaan ku marnay bay ahayd oo maanan rajaynayn, ma malaynayn inaan kusoo baxayna imtixaanka. Marka ani iyo Maxamed Cali Ciise markaan kusoo baxnay, markaas dee farxad bay noo noqotay. Markii u horreysay oo qofkii oo dee shaqo raadinayay oo imtixaan dhowr meelood ka qayb galo oo halkan imtixaan kusoo baxay.
Haddana waxaa kugu jirta alle maxay noqon?
Alla ila see noqoni doontaayo, arrintu see u shaqayni doontaayo. Marka waxyaalada yani nagu waxaan xasuusanayo markaasi waxaa ka mid ah, waxaan sameyni jiray barnaamij la odhan jiray Diinta iyo Bulshada. Waxaan bilaabay sanadkii 2005-tii gebgebihiisii. Markaa raadiyo buu ahaa. Marka agaasimihii hore ee TV-ga Cabdi Cateye ayaa noo yimid. Markaasuu yidhi: "Barnaamijkan Waaliyow dad badan baa la socda, waxaa la codsaday in laga dhigo TV, inaad u bedesho." Marka TV-ga anagu waan ka babaqi jirnay oo raadiyaha iyo raadiyaha ka fudud marka la eego, maaragtay dee TV-ga la eego oo dee TV-ga culayskiisi iyo isdiyaarintiisi iyo barnaamijka marka
Raadioga lagu arkayn baaba culayse. Kii lagu arkay.
Ha, marka waxyeelada aan xasuustay yani waxaa kamid ah, waxaan directeerka ka codsanay bay ahayd marka inaan diskasi ahna raadiyo oo xagga TV-ga aanan u guurin. May uu ku adkaysto. Markaasuu yihi: "Mayanana ee waa in maaragtay barnaamijkaasi uu isku bedelo xagga TV-ga oo raadiyogana uu ka qaato, maxay ahayd, xadhig qaato oo barnaamij sidaa toos." Marka taasi hesitation amba maaragtay labalabayn badan bay nagu keentay, cabsi bay nagu keentay. Sidee noqoni doonta barnaamijka markuu live yahay oo TV yahay, sidii aad maaragtay u saydarayn lahayd, aad u qaban lahayd, ood maaragtay u maarayn lahayd, yani waxay iska leedahay adeegeeda iska leedahay. Marka waxaan xasuustaa markaasi in ay nagu yar ahayd, ay igu ahayd ani ahaan arrin maaragtay dee aan ka xasuusto mar kasta oo laakiinse oo nagaga adkaystay markii dambe agaasimuhu inuu barnaamijkaasi uu noqdo mid TV.
Fahmi, inkastoo idinku ciddaa kamaraaga hor imanaysa ee ka naxaysaanad ahayn, haddana ka kamaraagaad ka horeysa horta qabatay, iyada qudheedu waa hawl aad u stress badan oo hawl badan iyo montaajka. Arrin ka waran xasuus maalin iyo maalmo.
Aniga waxaan xasuustaa maalintii igu horreysay markaan montaajka aan imiday, dhowr bilood yaro joogeen, staashkaygii aan dhamaystay. Waxaa layga maalin baa layga yidhi dee sidii aan staashkii aan ugu jiray, maanta warku waa adigaa lagaa sugayaa.
Montaajkiisa.
Montaajkiisa waxaa teelega maraya.
Habayntiisa.
Caawa adaan ku daawanaynaa. Dee maalintii oo dhan baan shaqeeyo, gab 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 oo fartan dhuunta ku haya. Warkii baan geeyey dusha. Markuu warkii teeleyga maray ayay mas-uuliyiintii daawadeen, waa lay saxay. Markaasaa layga yidhi: "Félicitations, waad ku guulaysatay maanta." Markaas dee neeftii ka soo baxday, xaafadii baa deg deg ku tegey. Xaafadii oo dhan baa iskugu yeedho: "Kaalaya, maanta warka anaa sameeyey, kaalaya daawada," baan idhi. Xasuustii iigu weyneyd ba taasay ahayd.
Taasay ahayd. Way tahay Meero.
Aniga horta bilowgii waxaan ka shaqeyni jiray, saan horey ugu sheegay, qolka kaydka oo markaa bilowgii ku jiray service programka ku jiray. Marka anu khaas ahaan ma joogi jirin qolka imika kaydka oo qof kala joogi jiray. Marka ani iyaantii igu xasuus badnayd waxa weeyaan iyaantii qofkii meesha joogay ayaa ka tegey. Markaasaa laigu yidhi: "Muftaaxii baa lagu soo wareejiyey." Dee ani waxay ila noqotay arrin aad u culus, waayo waa kayd, mana joogeyna, waan ka shaqeyna, waayo dee arshiifku laamo badan buu lahaa, laakiin qolka kaydka ahaan takhasus uma dhex joogi jirin. Dee markaa markii horena numeric ma ahayn idaacaddu, waxaa lagu shaqeyn jiray kaaseedada oo reshiiga lagu geyn jiray.
Ha, waagaa waxaa joogi jiray Cabdullahi Xaaji iyo gabadh Madiine la odhan jiraa ka horeysa, Madiine Xasan, oo waxay ahayd un iyagaa ahaa sidii ordinateerka oo kale oo garanaya meel walba wax yaalay.
Oo garanayay.
Hase yeeshee ma jirin informatigaas.
Waa kaa. Ma jirin.
Kolka arrintaa xasuusta horta ma sheeg.
Ha, kadib markaasay ii yimaadeen laantii ku shaqo lahayd service programkii, baahinta programka barnaamijyada ayaa ii yimiday. Markaasaa la yidhi: "Anu waxaana doonayaa conducteurkii waa kan, waxaasoo dhan baan doonaynaa inaad noo soo saartid." Dee maadaama meeshiina ayna ahayn, ayna nidaamsanayn, oonan garanayna, aqoon xitaa aan u lahayn, tacajub bay igu noqotay.
Ordinateur saa loo odhanaya
Marka waqti badanna way iga qaadatay, laakiinse dee waan keenay, wayna martay telefisoonkii.
Cabdillahi, waxaad soo qaaday taa marka u horeysay ee telefishanka aad hor fadhiisatay. Aniga sidaan u arko telefishanka, horta Abaalgudka u weyn ee telefishinka laga helo waxa weeye adoo lagu yidhaha barnaamijkaaga u fiicnaa, warka si fiican baad u sheegaysa. Nacam, waa arrimaha kolka hore stresska dooniba ha ku gaadhay, marka waxaagi la daawado iyad haakaha odhanaysa, ma garata? Dee stresska ay leedahayna waan garanaya, bal arrintaa xasuustaad
Xasuustay leedahay. Horta marka loo dhabagalo waxaad moodaa lacagta mushaar lagu qaato idaacadda ma badno kolka loo eego waxyaha kale dowladda, laakiin waxaad moodaa qofku inuu ka helo si kale inuu helo.
Mayda arrinta u weyni, arrinta weyn ee telefisyon laga helaaba waxa weeyaan wejiga.
Meesha aad ishortoogto maanta, iyo xafiiska aad tagto Xafiiska aad tagto maanta, anu waxaan ku kalsoonahay Maxamed Daahir oon u kaxaysto inaan nin minister meel u kaxaysto ka kaal arrintan isoo dhamee, Maxamed Daahir inaan u kaxaysto oo idhaaho wanaka meelba maanta intaydii intaadii baan isku daraynaayo.
wejigu lacagta iyo wax kastaba uu ka wen yahay. Waxaad tegeysaa Muqdisho, waxaad tegeysaa Bruxelles, waxaad tegeysaa Jigjiga, waxaad tegeysaa Dirdhabe, waxaad tegeysaa Maraykanka, waxaad noqonaysaa sida nin la wada yaqaan oo kale.
Waka waxaad moodaa in halkaa kalena noo gashay marka stresska iyo hawsha halkan kugu qabsanaysaa aduun baa og. Asxaabta dibadda xitaa kuwa maxaad ka shaqaysiin, maxaad samaysiin, laba yaro eri unbaad
Taa waan ka hadli doonaa.
Waxaad imanaysa in qofkii halkan labadaa eri isugu soo sameeyo inay stress badan ku qaadanayso, in tarjumadeedii waqti ku qaadanayso, silsiladan oo kii dibadda ka soo duubay, kii gudaha ku habeeyey, kii turjumay, ilaa kii soo tabinayay ay isku duruufahayn yaa dhici karta inay kuwan ku dhex qabsato si uu soo tabiyo warkaas. Kii u dambeeye kaalinta u dambeeye jooga isagoo diyaara iyo kii kaalinta u horreeye joogay ay caqabada haystaan. Halka waxaa ka dhex dhalanaya isjiirjiir iyo maxaad saa igu galaysaa iyo cid si u galaysa ma jirto. Marka shaqo kastana waxay iska leedahay tacqiidaadkeega iyo adeygeyga gunta iska leedahay. Laakiinse waa waxa ay idaacaddu gaar u leedahay bulshaweynta yaa abaalgud ku siinaysa, bulshaweynta yaa ku hambalyeynaysa, waxay kugu dhalinaysaa waxaana la yidhaaho inaad adigu haddaad ilaalisatid qofku ilaalsado weliba uu qofku meel xun isdhigi waayo, bulshadu meel sare horta ku dhigi.
Ilaashado. Arrinta waa shaqo ugu karaamad badan.
Bulshadu meel sare ku dhigi.
Meel sare ku dhigi.
Haddaad meeshaa sare ilaalsatid, muftaax weliga aad sidatid ayuu ahaanoo lacag kugu yarayo waxba kaaba taraya.
Haddaad Waxba kaaba.
Haddii laakiin aad meel adigoo meel sare lagu dhigay meel xun iska dhigtid, magac xun baa soo jiidiyo, war qolada caynkaas khatar baan u haysanaaye.
Fariid, Mira, waa kaasoo raggii iyagu shiishada laga arkayey, saasaa loo yaqaanaa. Idigu waatiin dadka muuqan, laakiin hawsha inta badanna soo qabta. Ka waran shaqadaada horta, kaydka ka waran.
Waa run horta.
Marka hore siduu ahaa iyo maanta siduu yahay?
Waa run horta Maxamedow, saa sheegtay weeyaan. Markay événement jirto amba dhacdo la samaynayo, waxa weeyaan journalistadeena unbaa dee laga arkaa, laakiin waxa weeyaan shaqada inta badan gadaal bay dee annagu aan joognaa.
Iyaa laga sameeya.
Ha, laakiin nalama arko. Haddana dee waxa weeyaan idaacaddii marka la leeyahay samcaddii waan haysanaa, alxamdulilah. Ammaantiina dee waa waxaan wada qaybsanayna weeyaan, wax u keliya journaliska amba maaha, waayo dee journalist kelidii waxa ma qaban karo.
Dadkuna waa u garanayaan sida.
Ha, waa run. Marka anugu waxaan joogaa qolka kaydka. Kaydkuna horta saddex laamood buu u kala baxaa oo kala ah, laan kastana waxay samaysaa taash u gooniya oo labada laamood ee kale ka gedisan. Mid horta waxa weeyaan arshiifkii kaydkii raadioga oo iyagu ku shaqale wixii sonya ku shaqale ay arshiifeeyaan. Kadib waxa weeyaan arshiifkii videotego support physique ay yaalaan oo sawirkii iyo codkii oo isku jira ayay iyaguna hayaan. Laanta saddexaadna waxa weeyaan laanta numerisationka loo yaqaano. Taasina waxay ku shaqo leedahay idaacaddu waa tan TNT baan u dhaafnay. Marka TNT-daasi wax alle wixii barnaamijyo xalay maray ee labada laamood ee afka Soomaaliga iyo afka Cafarka kaga baxa, wax alle wixii xalay oo dhan maray ayaa subaxdii dee arshiiveeyaan, ay nidaamiyaan, ay hagaajiyaan sida hodhow dib loo isticmaali lahaa. Iyo
Idinka uu barnaamijku idin soo galaa un kolkaa.
Waa run.
Kolkaa idaacadda u maro.
Ha, annagu barnaamijku hadduuna idaacadda marina ma soo gali karo, Laakiin wixii telefoonka mara uma annagana soo gali kara.
soo gali.
Iyo waxaa la sameeyaa arshiifka waxaa yaala support physique, waa cajaladihii hore waaweynaa.
Marka meeshiina imika waa teentay oo numérique ba idaacaddii u wareegtay. Marka waa inaan la rogaa cajaladahan, laga rogaa analoga oo loo rogaa numérique-ga, sidii ay barnaamijkaasi u maro telefisonka.
De kolkaa howlaha de transfer ay yimaado.
Numérisation baa yimaada oo taasina u asmaxayso inay contenugii cajaladan physique ku jiray numérique laga dhigo, kadibna dee la mariyo
Laakiin cajalad badanoo dee imaati ku jiray baa jiro.
Way jiraan.
Ama dee bansayska ku jiro oo dee u cadilan in la bedelo.
Waa run. Horta waxa weeye arshiifku waxa weeyaan, sidaan ognahayba, horta waxaan odhan karaa waa halbowlaha idaacadda weeyaan qolka kaydku.
Waxaa la yidhaha waa wadnaha.
Centre d'archive. Waa run, waa halbowlihii idaacadda weeyaan. Maxaa yeelay idaacaddu waa meesha qura ee keliya ee laga heli karo archive audiovisuel laga heli karo maanta wadankeena weeyaan. Sidaan ogsoonnahayna kaydku horta waxa weeyaan waa macdamtii wadankeena weeyaan. Waxa weeyaan waa dhaxalkii dalkeena weeyaan. Sidaa awgeed maanta dee adduweynuhu wuxuu isku dhaafay waa kayd. Kayd weeyaan, oo wadan aan kayd lahayn waa wadan aan taariikh lahayn baan odhan karnaa.
Waxaa la yidhaha waa marka keliya hatee qofka dhintay ama tegey uu ka qiimo badan yahay qofka maanta noolo, ila qofkii dib looma helayo.
Waa run. Waa run.
Qofkii tegey dib looma helayo sawirkiisa.
Waa run. Marka dee sidaa awgeed waa inaan ahmiyad gaara la siiyaa, fiiro gaara la siiyaa qolka, waayo hadday ku koobnaato uun shaqaalihii ka shaqaynayay ay ku koobnaato, dee waa wax anagu aan
Kolkaa maanta horumar kala joogo waxa weeye, marka hore waa kaan soo sheegno dadkii ka shaqaynayay baa madaxa ku hayo, kolba meesha cajari taalo.
Waa run.
Iminka socdada waa la informatiseeyo, waa hawshaa ma gasheen weli?
Imika horta markii aan imiday meesha, saan inigu sheegay, meesha waxaa la ii magacaabay 2014-kii bishii 12aad weeyaan. Marka markii aan imiday, waa runoo dee dad horena way kasoo shaqeeyeen. Marka annagu halkii ay ku joojiyeen un baan kasii ambaqaadnay, annagoo weliba sii casriyeynayna, waayo maanta adduunku wuxuu jooga casri, annagoo sii casriyeynayna. Sidaa awgeedna waxaan dee howl badan baan horta galnay. Waxay naga qaadatay 3 bilood oo telefishoonka ah, kaydka telefishoonka ah, iyo 3 biloodoo kaydka raadiyoga aan ku hagaajinay.
Kolka haddaan idhaa cajiradii caynkaa caynkaa war baahanahay, waa la si degdega loo helay.
Registero waxa la yidhaahdo ayay ku jiraan.
Ayay ku jiraan.
Registeradaasina waxay ku qaraacan yihiin kombyutarkay ku qaraacan yihiin. Marka labadeeba, waayo dee maanta kombyutarka waa runoo casriyeyntu avantage bay leedahay, dhinaceena kalena inconvenient bay leedahay, waayo dee kombyutarku waa wax qof sameeyey, bil-aadan sameeyey, oo virus iyo waxbaa gali karo, wuu boodi karaa. Marka waxa weeyaan registerkana waa inaan on parallel u haysano, wax laga maarmaan Labadaba laisbarbar dhigo weeyaan.
Labadaba isbarbar socdo.
Marka waan nidaaminay lambaro iyo sidii dee habkii normi baa jira arshiifku uu leeyahay in loo dabaqa ah. Normigii baan dee aan u aplikeynay. Dee wallaahi markay imika ay noo yimaadaan, baahi ay timaado, amba dibadda amba gudahaba, laamaheenan programmada barnaamijyada tabiya hadday noqoto, productionyaasha hadday noqoto la samaynayo, markii ay noo yimaadaan ay dalabkoogii sheegtaan wixii ay rabeen, waxaa loo sameeyaa si deg degaa loogu soo saaraa, waayo maanta cajaladii meel loogu tago ayay leedahay oo loogu hagaagay leedahay. Marka recherchigii wuu ka degdegsan yahay baan oran karaa markii hore.
Way tawali.
Maxamed, anaa kusii socono un dee 50 jirkii telefishinka, waxyaalada maaragtay dee horumar uu ka dhacay xagga TV-ga Jabuuti waxaa kamid a barnaamijyada diiniga. Waxaan odhan karnaa run ahaantii in ma odhanayna de kolley barnaamijyadu diiniga ma jirin, laakiin way isa soo tareen.
Ma 2% oo ku qiyaasaa jira.
Ha, yani waa muddo yar, yani marka loo eego nisbadaasi waa nisbo yar, laakiinse maca waqtigii iyo isbedelkii, alxamdulilah, maanta tafsiirka waa kan oo uu maraa.
Boqolkiiba waxay noqonaysaa.
Boqolkii ma odhan kartaa, yani waa nisbo, yani ma xadidi karo, laakiin barnaamijyada Cabdillahi bay iga yaqaaniintiin.
Ilaa 60% bay noqon kartaa.
Yani tafsiirkii baa jira.
Diinta iyo dhaqanka loo
Ha, diintii iyo dhaqankii markii laisku daro aad bay markaasi u dhaqaaqaysaa. Waxaa run ahaantii aad arkaysaa min telefisyoonka Jabuuti xataa ramadaanada oo kale in maaragtay 80% aad odhan karnaba barnaamijyada markaasi diiniga inay aad iyo aad dadku marka ay ula socdaan. Iminka maaragtay kanaal baa jira imiga qur'aan uun ka socdo oo dee qofkii doonaya qur-aanka inuu markaas iska dhegeysto.
Oo lagu tali jira insha Allah mar dhow in maaragtay qur'aanka ama hina barnaamijyo kale sida idaacadda qur'aankaba. Oo idaacadda qur'aanka dabcan waxaan bilownay bay ahayd 2010-kii. Imiga alxamdulilah dee dadku aad bay ula socdaanoo wadiga arkaya barnaamijyo badan baan yaan keennay bay ahayd, taas oo TV laga soo dhigo oo iminka qur'aanku socdo, iyadana markaas loo howlgalo oo maaragtay barnaamijyo la keeno oo barnaamijyo markaa debate oo lagaga hadlaya arrimaha islaamka maanta, yani dhaqankii ummad waxaan nahay hawiyadeedu ay tahay hawiyad islaama oo maaragtay waxyaalo badan la midaynaya mandiqada oo dhan in lagaga hadlo oo la jiheeyo. Waxyaalada markaa odhan karno in TV-ga Jabuuti uu hayaa inuuna sii ballaariyo aad iyo aad markaasi arrimaha diinta oo noqono mandiqa oo maaragtay dadku ay kusoo hirtaan wixii laga sheego oo culimmadu marka ay sheegaan ay laga faa'iideysto. Waxaan odhan karnaa waxyaalada markaasi kusoo biiraya 50 jirka TV-ga Jabuuti arrimaha diintu inay aad iyo aad iska soo tareen oo aad iyo aad muhiima.
Way tahay Fahmi, in horumarka xagga habeynta montaajka, qolalka habeynta, waa de waan wada garanaynaa waqti waxaa jiray dee cidhiidhi ahayd sida isdaba joogga. Ka warran iminka.
Horta qaybtani montaajka ee isku dabaridka dee dadku ma yaqaanaan oo waa qaybta qarsoon een dee laga garanayn.
Qaybta
Dadku waxay yaqaanaan un kameramaankani soo duubaya iyo weriyaha, labadaasi inay dee ay warkaba ay sidaas ay ku dhan tahay moodayaan.
Laakiin Jarajaradaa dhan buu soo maraa howlaha.
Ma oga inay laba ay halkii ugu weyneed ee warku uu soo marayey ay tahay halka halbowlihii Ha ay tahay halkaasi.
Habeynta. Way tahay.
Xagga horumarka iyo qalabka waxaan ognahay iminka matalan markii hore waxaan ku sheekeyn waxaan ku markii hore waxaan ku shaqayn jirnay analogiga, qalabkii hore la oran jiray, kaasedadii iyo maanitooyadii waaweynaa ee ayaan ku shaqayn jirnay, kaasedada defseproga ahaa dee, allahuma salli calaa Kaadkaadka la oran jiray waka ha ayay ahayd.
Kaadkaadka la oran jiray.
Dee waxaa jiri jirtay xabad bond ah, xabadda bond montage, xabadaasi ayaa la isdaba joogsan jiray de, oo dee shaqadii waxay noqon jirtay inay cidhiidhi ay gasho. Midda kale de wararku de sidan imika ma ahayn. Imika wararkii way noo dee maad aragtay way badan yihiin oo dadkii dadku way ka bogdaan.
Badan warar TV oo maalintii yaa jira, warar TV oo habeenkii yaa jira.
Dadku way ka boganayaan.
Marka hore mar unbuu soo geli Soomaaliga mar, Carabiga mar, Faransiiska mar.
Marka hore mar unbuu soo geli jiray. Shaqaduna de ma badnayn oo way yaray, way koobnayd.
Way tahay.
Dee iminka laakiin se way badan taho, dadku way ka boganayaan. Sidan iminka hadday ahaan lahayd markii hore de waxbaba kama socdeen. Iminka dee qalab kan cusub ee nimeriga ee teknolojiyadan cusub waxay noo asmaxday in uu qof walba uu ordinateer isagoo computer iska haysta uu ku samaysan karo wixiisa halkaasi oo ku dubaridan karo.
Oo Saasaa loogu tababar.
Ha, tusaale ahaan waxaan ku soo qaadanay doorashadii madaxtooyada ee 2016-kii. Waxaa jiray lix waxaa jiray candida ayaa jiray ahayd.
Lix musharax baa.
Lix musharax baa jiray. Lixdaasi musharax waxaan samaynay lix qof iyo lix bonde montage ayaan siinay. Qof walba halkiisa ayuu ku dubaridanayaa
Qof walba waa la raaciyey kooxdiisii raacaysay Weriyaha lahaa ee kameramaanka lahaa ee
qof u dubarida iyo qalabkiisiiba. Weriyaha lahaa iyo kameramaankii. Annaguna waxaan raacinay ninkii qolkii ku dubaridanayay Oo Iyo qofkiisii iskugu dubaridayay.
Idinkuna qol baa siisay montaajkiisa. Oo laisma sugin.
Laismaba sugayo.
Iyaguna si ay musharaxiintiina si siman
Si siman oo cadaalada de ay u kala baxaan. De marka qalabkan imika sidan ee cusub ee teknolojiyagan cusub ee nimrigan galla imika waxay noo asmaxday inay noo fududeyso hawshii. Iyo midda kale waxay noo asmaxday iyadna waktigii aan ku xisaabtamaynay. Kuwan hore ee marka hore cajalada iyo waxaa naga cuni jirtay shaqo badan. Kamaradaad ka shubaysaa, kamarada markaad ka shubtid baad cajaladaasi sawir kugu jira xagga dambe maanta o dhan baad rogaysa, 2 saacadood iyo bar buu kaa qaadanaysa si aad war usoo
Waagii hore haddaad dhexdaa joogto ood aragto inaad wax khaldantay, waa inaad kusoo wada celiso. Imika halkii baad ka gelinaysa.
Imika waxaa noqotay transferkii badnaa ma jiro, wixii ma jiro, waad yaro kala durkinaysaa, halkaan baad dhex dhiganaysaa waxaagii 30 daqiiqo ama hadday ugu badato wuxuu kaa qaadanaysaa 30 daqiiqo, hadday ugu yar tahay waa 15 daqiiqo, 5 daqiiqadood.
Saan waad durkinaysaa.
Marka horumarka xaggan teknolojiyadda imika si fiican bay annaga noogu fiican tahay oo nin walba qalabkiisa iska haysta.
Oo nin walba wuxuu haystaa ordinateerkiisii.
Xaafadda isagoo jooga iska daa ama meel kale tegey ayuu kusoo samaysan karaya, waayo wuxuu haystaa ordinateur portablekiisii, laptopkiisii yaraa ayuu iskaga samaysan karaya isagoo iska jooga meel aanan connection ahayn, meel baadiya oo kale. Markaan matalan iminkaan tegno oo kale, halkaa baan kusoo sameynaysanaysaa waxaaga oo dhan. Midda kale waxaan mid baan ku raacinaya halkan, waxaan isku dubaridka la yidhaahdo ma sameyno. De annaga waxaan sameynaa wax sansiir la yidhaahdo, de horta shaqaba kuma lihin. Waxaan sameynaa, waxaan googoynaa wixii isha U xun wadanka u xun, ishu ayna qabanayna foosha xun leh.
Ama Sawir ahaan xumaaday.
Sawir xumaan ama cod ahaan umaan ka reebnaa. Wax kale oo sansir la yidhaahdo ma jiro xagga montaajka.
Habeynta.
Ha.
Kolka habeyntu waxa weeye intii kusoo ninka wariyihii inta badan qalinka uu ku qoray iyaad idinkuna sawir ahaan ku muujisa.
Sax. Sawirka ninka wariyihii isagu qalin buu qorayaayo, warqadii qalin buu qaadanaya.
Dhacdadii ka warramaya.
Dhacdadii ka warramaya. Annaguna dhacdadii qofka aanan matalan aan akhriyi garanaynin ama aanan waxba maqlaynin, sawiradaasi ayuu ka akhrisan, siday iskugu daba yaalaan ayuu ka fahmaya wixii uu ahaaba.
Cabdillah, idinku wariyaashii baa tihiin oo raggii montaajkana isticmaalayay, habeyntaana isticmaalayay, kaydkana u baahna. Waxaanan ka hadlaynaa inta badan 79 97kii ilaa sanadka 2017-ka waktigaa. Bal ka waran, badanaa adeecaddu maxay ka heli jirtay?
Laba
Adeecaddu waxay u adeegtaa kolba dalka wixii jira.
Laba si iyay iyo laba arrimoodba aada uga muuqda halkaas.
Idinku waa muggii waa ku weydiinaya wax ka hadleen.
Qaybta qalabkii ay ka hadleen, iyada waa tu muuqato oo aad bay ayaan uga gaarnay horumar.
Haruma.
Waana taa fudaydinaysaa ama oo ku adkeynaysa qofka wax soo saaraha ama tayada mugga ee idaacadeed. Sidaad soo sheegtay, muddadaas waxaa aada looga dareemaa idaacadda in wax soo saarkeegu nooc ahaan iyo tiro ahaan intaba inay wax iska bedeleen. Wakti waxaa ku daba xigay muddada aad sheegtay shirkii Soomaaliya ee halkan aan ku qabanay Jabuuti. Dhab ahaantii waa markii keliya waa markii keliya warfaafin ahaan waagii 90-kii Ciraaq lagu duulay, Kuwait ay Ciraaq qabsatay, adduunyadoo dhan waxaa la ogaaday wax dadkaa hore maray inay ogaayeenoo cid kale ogeyn inuu hub yahay warfaafintu.
Waayo, tallaabadii ugu weyn u horeysa u dhaqaaqay.
Kolkii la yidhi CNN baa duubi kartaa ciidamada Maraykanka ku duulay shaqaday qabanayaan, warfaafinta kaloo dhanna waxay ka wada qaadan CNN bay ka qaadan.
CNN.
Waxaa la ogaaday saan u fikirayna xitaa muuqaalkan ka haysano dagaalkaa socda, kii gardaran, kii gar ku jooga, raggaas waxay sheegaan inay tahay.
Unbaad sheegaysa.
Waa markii la ogaaday. Waa tii ku xigtay markii Afghanistan lagu duulay, Aljazeera kusoo baxday. Maanta magaca iyo inta Qatar wadanka waxa uu yeelay waa shan khayr Aljazeera opinion adduunka. Waagaa wadankeenu waxaa soo baxay dadaalkii siyaasadeed ee Soomaaliya lagu nabdeynayay, dal weyn saameyn ku yeelan kara degmadan. Soomaaliya ma aha meel yar maaha, wadan saa uu isagu u burbursay maanta saameyn ku leh degmadan oo wadamada 80-ka malyuun iyo 60-ka malyuun ee ku meersan saameyn aada ku leh.
Kule.
Shirkii halkan Cartee lagu qabtay, idaacad ahaan kolkaan ka hadlo, dhinac dadaal siyaasadeed maaha, idaacad ahaan waxaan furnay ahayd barnaamij kooban oo Soomaaliya maqal leydhaha ka shaqayn jirteen, tiro kooban oo dad aad kaga shaqayn jirteen, adiga, Kamaal, Riraash, Xaaji Kulmiye oo kasoo jeedin jiray xadiis yar.
Farsamo ahaan.
Oo farsamo ahaan iyo mustaashi ka shaqayn jireen.
Cabdiraxmaan.
Ha.
Idriis.
Qormadaa way koobnayd, qormadaas way koobnayd, saacadaha ay baxayso iyo waxa mugga ku jira way koobnaa.
Saacad iyo badhba.
Laakiin saameyn weyn ayay ku lahayd meel walba oo qof af Soomaaliga fahmaya uu joogo. Soomaaliya maaha, ummad kastoo xitaa
Guuleysiga ay guuleystay shirka oo inta badan waxa loo aaneeyaa in idaacadda daraaddeed ahay.
Kow, guuleysiga shirka maahaba Jabuuti maxay tahay, dalkan muxuu yahay, muxuu karaa awood wax warfaafintaa soo saartay. Warfaafintaabaa laga dareemay in dal yar ha ahaado laakiin uu yeelan karo awood weyn, uu yeelan karo saameyn heer degmaa. Marka wixii ugu badnaa waa la yareeyaa inta badan, laakiin barnaamijkaas Soomaaliya maqalay soconayay, kow wuxuu lahaa saameyn xoog uu lahaa, magac fiican buu yuu soo jiiday. Maalin waxaan xasuustaa 2001-dii aniga Kulmiye oo damaas soconaa Dimashqa magaalada leedaha, in ninkii Kulmiye meel ka maraba dadkii waayey shaajigii waxaa laga arki jiray Soomaaliya maqal baa laga arki jiray, habeenkaas ka soo geli jiray.
Waaga.
Soomaali jaaliyad badan oo Soomaaliya ayaa deganid.
Ayaa ku nool.
Qaar baa naga yidhi nagu kaalaya Berza meel leedaha baan deganahay. Habeenkii wax kale lagama sheekeynin dee.
Wax kale lagama sheekeyn, waxaa laga sheekeynayay barnaamijkii idaacaddii Jabuuti, telefishinkii.
Ilaa waayadii dambe cajaladihiis $50 ay meelo qaarkood sameeyeen oo sida loo gurinayay.
Telefishinkii Jabuuti. Waxa sheekadii habeenkaa waxay ahayd Taasay ahayd.
Taa un.
Kow taas waxay ahayd taas. Ta kale labaad,
Dabadeed horumarkii iyo Ismaaciil iyo waxay yimid mashaariicda horumar.
Mashaariicdii horumarineed iyo waxaa yimiday xataa waxaa yimiday heshiisyo nabadeed oo ka dhacay dalka oo idaacaddan door weyn ay ka qaadatay. 2001dii heshiisyadii la saxeexay, multipartismigii furmay, furfurnaantii siyaasadee ka dambeysay, waxay u badnaayeen wixii idaacaddu ay markaasi soo saarkeygii iyo awooddeeda ay saaraysay siyaasad ahaan, taasay u badnaayeen. Waxaa kaloo jirtay in uu ku dhacay isbeddel aada u fiican, gaar ahaan imika waxaa looga ebdo sportka barnaamijka la af Faransiisku ku mari jiray, luqada dadka ka dhexaysa waa afka Faransiisku. Sanadihii bilowgii 2000 waxaa soo baxay in Af Soomaali lagu sameeyo wax soo saar barnaamij ciyaareed oo
Iyo af Soomaaliya faafarba.
ku wajahan bulshada ku hadasha afka Cafariga ama ku wajahan bulshada ku hadasha afka Soomaaliga.
Iminkana waxaa la sameeyey deena maalin walbaba toos loo daawado.
Waa tii u dambeysay wax weeyaan telefishinkeena afarta soo galaya ee 12-ka habeenimo ka baxayay ee afaf badan la isku barnaamijyadu wada ahaayeen, Faransiis buu badnaan jiray kolka wararka laga reebo, Faransiis buu badnaan jiray.
Faransiisu buu ahaa.
Waxaa dee yimiday in la yidhaaho hala sameeyo sheenan, waa top, qolo kastaa iska yeelato.
Waqtigan iminka agaasimkala joogo.
Ha, sheen qolo kastaa iska yeelato, waxa sheenkaa ka baxayana afkaas 100% hadduu noqon waayana 90% ha noqdo. Arrin maaha fudud, arrinna maaha aan dayalsan kari lahayn. Waxaan ogsoonahay maanta telefishinno badan Af Soomaali ku baxa oo inay yimaadeen. Dee aqli maaha inay telefishinada yaryar ay 24-kii saac isku wareega barnaamij Soomaaliya ay ay wadaan, annaguna aan barnaamij jacburo isku dhex jirjira.
Ay wadaan.
Qaraarkaas wuxuu ahaa qaraar aad u toosan kolkii la qaaday, kolkuu halkan xuskii 60 jirka raadioga uu yidhi haddeet way dhammaatay.
Oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka yimid kolkii halkan xuskii Waktigaa waa in la sameeyey weliba iyada lagu soo dhowda.
Waa challenge bay ahayd, challenge bay ahayd, ceeb weynna way ahayd haddii la samayn kari waayo.
Haddii la sameyn kari
Maantana waa farxad weyn, waa guul weyn. Bas gaaritaanka xagga sare la gaadhaya ma adko, sidaad ugu joogaysa halkaa sare oo ilaalinayso dib u soo xaraaran iyo adag.
iyo adag iyo adag iyo adag.
Marka waan gaadhnay, waa inaan ilaalino tayadeeda, la sii horumariyo, soo saarkana lala socdo hadba caqliga ummaddu ay ku fikirayso.
Way Way tahay.
Ninka ku dhegeysanaya haddii aad caqligiisa ku soo saari weyso, waxba kaalama soconayo.
Way tahay. Anaga waliyo waxaan haysan jiray caqabado badan oo barnaamij soo adiga barnaamij soo saarata. Maanta caqabadaha ma jiraan? Kamera baa lagu waayey, ma studioga waqti aad qabato baa lagu iminka waa waqti walba waa qalabkii iyo dadkii iyo wixii oo dhan wadaagsan.
Ha, run ahaantii isbeddel weyn ayaa dhacay oo maxay ahayday dee qalabkan soo biiray waxyaalo badan bay xalinayaan. Iminka studiogan aanu ku qabanayno ma jiri jirin. Maanta halkan aan joogno studioga kale ee hore ayaan markaasi laisdaba joogi jiray. Marka taasi waxay fududaynaysaa in meelihii lagu qabanayay markaasi ay aad iyo aad markaasi u ballaadhaan. Dhinac kale maaragtay barnaamijyadii kulli ma odhan karayo dee 100% wixii u dhan tahay lama odhan.
Wadanku waa inaga soconaba haddii kale shaqadaa joogsan waa lala socdo.
Ha, haddii kale shaqada joogsanaysa. Marka laakiin waxyaalo badan oo furfurnaana ayaa markaa imanaya, meelo badan oo lagu qabanayo barnaamijyadii.
Aad iyo aad
Sida Cabdillaahi Xad uu ka dhawaajiyey, dee waxaa muhiima in markaa maadaama shanankii maaragtay la bediyey oo sida ay maanta u jiraan in xoogga la saaro wixii muxtawa amba kontinigii wanaagsanaa ee dadku ay kala kulmayeen muggii oo maxay ahaydee dadku ay naga helaan wixii meelaha kale.
muggi ah.
Dad baa meelaha markay hadlan yidhaahda wallahi Universal iyo maxay ahayde iyo meelo kale dadku oo maxa macnaad waxay ka dhigan tahay wixii nun marka wadankii laga hadlo, wixii laga hadlayeyna marka dadka uu antirise ku yahay, inuu qofku waxaa la yidhahdaa gacantiisa ku haystaa remote controlka. Haddii waxan aad leedahay ama barnaamijkan markaas aad qadimaysid ee soo baahinaysa uu isaga cajibin waayo, isla markaaba wuxuu diyaar u yahay inuu bedelo. Marka taxadiga amba challenge-ka weyn waxa uu noqonayaa sideed ugu qasbi qofkan ku daawanaya inuuna taaban maaragtay remote controlkaasi uuna baasha bedelin. Taasina waxay imanaysaa xoogga oo la saaro Marka laga yimaado maaragtay tiradii, laga yimaado tayadii wixii maaragtay la sameynay, run ahaantii way jiraan barnaamijyo aad iyo aad u badan oo u qiimo badan.
Laakiin maanta waan awoodi karnaa, soo maaha? Inkastoo waxyaalo fara badan oo horeba la qaban karay, haddii shir weyn oo caalami oo intan oo madaxweyne, intan oo waa kii
Iyo qalabba, dad iyo qalab iyo aqoon.
Iyo aqoon.
Intaba maanta waa laga bixi.
Waa la awoodi karaa.
Ka horba waa maaragtay muddo ka horba waa kii dee Jabuuti lagu qabtay maaragtay ururkii
Imika dhinac kastaba Waan ka fikirnaa imika wax walba.
Montage ahaan iyo wax walba.
Komesaba waa kii la qabtay iyadoo muddo hore oo inta qalabka intan una oolin, intaas madaxweyne ay yimaadeen.
2006-dii.
2006-dii muddo hore ahayd, iminka waa 10 sano ka gadaal. Marka waxaan leeyahay way karaysaa iminka. Waxyaalada u idaacadda u fududaadan waxaa kamid ah lifeka iminka inay iska dhibaato yaraatayba. Waxyaalada maaragtay directorka yani arrimaha badan ee maaragtay lagu hambaleyna waxaa kamid ah in uu la karayo simultaneously saddex laba direegba oo wadiga arkay maalintii dhaweyd maaragtay xataa tii u dambeysay
Anigu live dalka gudihiisa maaha, live dibadda waa horreeyay Carta oo caalamka oo dhan loo diray. Iminkana liveka waa ninkii dhawaanta ka soo dirnayba Kigali.
Kigali.
Ha, live caadi. Bal waxaa dhici kartaba halkan oo live ka socdo in Paris madaxweynuhu maaragtay lagu soo dhaweynayo oo emissionkii livekii la joogo oo socdo.
Hadda waa ninkii ka soo dirnay Paris iyo Bruxelles iyo London.
Marka waa tallaabo maaragtay hor leh.
Arrimahaas ka
Haddaan ku biirsado, waxa weeyaan horta horumarka idaacaddu sanadba sanadkii ka dambeysa inay waxa la moodaa wax ku biirayaan baa la moodaa, oo siyaabo badanna waa lagu sheegi karaa. Iminka haddaan tusaale qaadano qalab ahaan, waxaan odhan karnaa inay ku shaqeyso qalabkii u dambeeyey amba duniyada qaar lagaga shaqeeyo idaacaddu. Kow, talabaad waxa weeyaan laaman badan oo afaf kala duwan ku baxa ayay leedahay. Taana waxaa ka mara kacaya Waa run, taana waxaa ka mara kacaya daawadayaasha bulshada.
Af Ingiriis baa lagu soo daray. Waayo dee idaacaddu waa inay degmada iyo halka la hibsanayo waa inay la hadasho.
Waa run, laamaha badan markaas.
Af Ingiriisku iminka saambuuseeyey oo qasabay tahay in la iswaa dhamaysameen.
Markaas waxaan u jeedaa laamahan badan ee idaacaddu ay hirgelisay in lasoo saaro afaf kala duwan lagu soo saaro, markaas iyo barnaamijyadan badan ee ka baxaya telefishoonka, waxaa ka marakaca bulshada inuu isbedel yimiday ay waxna kusoo biiraan telefishoonka. Kow, iyo kaliteega markaa dhinacan u eegno tayada imaashka gudbinta tayadeedana aad iyo aad inay u fiican tahay. Ta saddexaadna waxa weeyaan arshiif ahaan annagu haddii aan eegno, awal waxaana soo geli jirtay sanadkii waxaan odhan karaa laba amba saddex direct ay idaacaddu samayn jireen oo kamida ciidii iyo sanad guuraha, sanadjuwaanka, ciidihii ayaa soo geli jiray. Laakiin hadda iminka waxaa la moodaa inay iminka haddaan qaadano laanta afka Soomaaliga uu ka mas-uul yahay walaalkeen Xaddi, ugu yari habeenka quraad waxa mara direct baa mara, habeenkay u yar tahay.
Mid direct ah.
Xabad direct yaa mara habeenkii dee u badan tahay 2 ilaa 3 ayaa mara dalka gudihiisa marka loo eego. Markaas dee waxaan odhan karnaa
Khamiisteeda barnaamijkani
Imika waxaa jirta Isniintii iyo Sabtidii iyo Arbacadii duhurka waxaa maraa direct.
Waa run.
Meelaha galabtii, habeenkiina waxaa maraa emission direct oo kale oo kii saacadihii la daawanayay barnaamijyada. Waxay ka dhigan tahay 24-kii saacadood inaad laba 24-kii saacadii laba direct ama saddex direct in la sameeyo, kubaddiina ay ku dhex jirto.
Kubaddii baa jirto iyada joogta.
Waa run.
Horta Miir, ad kaydka joogta, kaydka ilaa taarikh ahaan ilaa intee lag baad haysaa taariikhda kaydka cajalada haysaa taarikh ahaan ilaa intay gaarsiisanta?
Taariikhda kaydka ku jirto horta waa taariikhyo kala duwan weeyaan. 17-kii calanka kadib intii aan qaadanay iyo ka hor waan haynaa. Waxayna ku kala jiraan kaaseedo kala duwan bay ku jiraan oo maanta dee
Kahor gobonimada waxaa jirta ahayd inaan kayd fara badan waktigii gumaysiga la qaato aynan jirin. Marka imika in badan waxbaad ka haysan iminka?
Waan ka haynaa, in baan ka haynaa. Horta waxa weeyaan ta u horeysa kaydku Ani ahaan markaan usoo wacdo wax badan buu i baray oon ka barta kaydka. Haddii ay noqoto dhinaca qalabka lagu shaqeeyo kaydka iyo haddii ay noqoto macluumaad kale, cilmi kale oon ka bartay, Aqoon badan oon ka bartay cilmiga, haddii ay noqoto dhinacii dhaqanka, haddii ay noqoto dhinacii taariikhdii wadanka ay noqoto, wax badan baan ka faa'iidaystay.
Aqoontaadaba.
Oo taasi oo dee ii amsaxdayna inaan wax badanna, macluumaad badanna dee aan ka xitaa afka Soomaaliga markaan aan idaacadda imiday ma aqoon sida loo qoro. Marka waxaan oran karaa afka Soomaaliga xitaa iyo barnaamijyada afka Canfariga, qoraalka tiitirada la qorayo, taasaa ii asmaxday inaan xitaa barto qoristii afka Soomaaliga iyo aan barto xuruuftu halkay ka kala duwan tahay Soomaaliga iyo afka Canfarka, inta xuruufood ay kala duwan ay kala duwan yihiin, qoraal ahaan ay ku kala duwan yihiin.
Haa,
Waxaan odhan karaa kaydkaa i baray.
Dhacda, xaada, caynka.
Waa run.
Si kale u kala.
Haa.
Horta guud ahaanba Cabdilaahi iyo Fahmi iyo dhammaantiin baan weydiin, idaacaddu ma aha meel aqoontu joogto oo qofka waa ina xilli walba aqoontiisa uu kordhisto. Waa nin dadka la hadlaya oo dadkii wax baraya, ama qalab ahaan waa inuu xilli walba casriga halkay adduunka qalabku socdo, teknolojiyagu waa inuu xilli walba la socdo oo weliba xawli u socdo, waa inuu xilli walba la socdo.
Haddii kale waad ka hadhiyo sidaa Waaliya sheegaya, remote controlka lagu bedeli.
Way tahay. Erey murtiyeedki maxaad kusoo murtiyen lahaa erey murtiyeed telefishinka?
Run ahaantii telefishinku waa meel laga arko amba layska uu ka arko shacabku himiladii iyo waxyeelada uu naawilayay. Mar alle markuu ka jawaabo TV-gaasi himiladii iyo maxay ahayday hanaankii uu hanqaltaagayay maxay ahayday kan daawanayo, mar kastoo noqdo mid markaasi lasoo hirsado oo aad iyo aad loo hambaliyeeyo oo aad iyo aad markaasi loo jeclaado. Taana inaan gaadhno waa taxadi amba challenge hor yaallo inaan kasbanaan jeclahay.
Murtidii ee weliba ku saabsan qolka kaydka ee ah patrimoine audiovisuel nationalka ah, ayna tahay idaacaddu meesha keliya ay laga helo ay tahay. Marka anagu haddaan nahay dadkii ka shaqaynayey arshiifka amba qolka kaydka, wixii annaga dadaalkeygii intii aan ahayn, muruq hadday noqoto iyo maskax hadday noqoto, waxaan ka hagranay ma jirto. Maasha Allah, maantana dee waxaan oran karaa resultaag waa wax la taabsan karo amba la arki karo weeyaan. Laakiinse haddana meeshii waxaa taalla intii aan qabanay maaha, dariiq aad u dheer baana sugaya. Kontuniyaal qaarkood baa jirta oo umatiga ka mida oo wixii ku jiray aanad akhrin karayn baa jira. Marka maxaa yeelay waxa weeyaan materiyeelkii lagu akhrinayay ma taallo. Marka anu waxaan leeyahay dadka shaqaalaha ka shaqeeya idaacadda, gaar ahaan kolka qaydka, wixii shaqadoodii iyo nidaamtiisii iyo habaystii iyo travail quotidienkii iyo in zaa'idaba way sameeyeen. Marka hadda waxa weeyaan tani waa tu annagana dhaafsan weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa waa inaa layskugu tago oo loo tafaxayto sidan contuniga uu u badbaado, oon beri aan u odhan karno wallaahi 100% kaydkayaga wuu noo badbaaday, waanan haynaa aan u odhan karno.
Fahmi.
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa idaacaddu horumar waxay ku socotaa xawliya ayay ku socotaa. Annagu haddaan iska hadalno qaybtayadani isku dubaridka, dee marka hore waxaan joognay dee halka hoosaan joogno oo dee waxaan ku shaqayn jirnay dee alaab hore oo adduunkaba dee haddeed aan la isticmaalinba. Iminkana waxaad arkaysaa sawirka dhalaalkiisa in full HD au yahay, saxarka qofka saaran baad arkaysaa. Taasina waa horumar dee ay idaacaddu gaadhay oo uu ugu horeeyo dee waxa ugu mudnaantiisa uu leeyahay dee agaasimahani Cabdulqaadir Axmed Idriis. Dee halkaasi dariiq badan baa waxa noo haray, dee dariiq dheer baa noo haray, jid weyn baa noo haray. Halkaasi dee inaan aan joogno oonaan kasii tallaabsano ayaan kusoo gabagabeynaya.
Xaddi, adigoo gabagabadii leh, adaacadu waxay ku qabsan tahay kolba horumarka dalku ku socdo in iyadu ka horeyso oo ayna noqonin tu daba socota horumarka oo ka dambaysa. Adaacad saasay ku qasban tahay. Bal waxaad ka warantaa hoggaanka dalkana, kolba hoggaanku sida uu u aaminsan yahay horumarka adeecaddu in ay tahay ta horumarka ka ah ta sida horumarka. Bal ka waran hoggaanka.
Kalsoonida dee iyo hogaanka waddanka Ismaaciil Cumar Geele, quatrième pouvoir kolku gacanta kaa gasho, kalsooniduu kusiiya ka dhigan tahay. De waxaana meediyahan waa awooddii afraad.
Saddexdaa awoodood dowladdu ka Ka kooban tahay, awoodda afraad ee kusoo biiraysa weeyaan.
Ka kooban. waa
Waayahay, dee wuxuu dee quatrième pouvoir markuu gacanta naga saaray, waxay ka dhigan tahay haddii aad dee sidaa lagu malaynaya aad noqon weydid, kalsoonida laguu qabo haddii ay meesha ka
Waxaan ujeedaa horumarka uu dalka isagoo ku wado, wuxuu fahmay inaa adeecadu tahay taa weyn ee wax kala qaban karta oo horumarka ay suuro gelay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Adeecad la'aan.
Aad iyo aad.
Way tahay.
Waxaan ku biirsan lahaa, Maxamed, adoo iga raaliya. Horta dadkeenu uma bislaan horta shayga la yidhaahdo kayd, oo waayo qiimihiisa macluumaad badan baa ka maqan, amba kaydku inuu ahmiyad weyn ku fadhiyo kama dhaadhacsana. Marka anu waxaan odhan lahaa horta gaar ahaan shaqaalaha idaacadda inaan ay nala garab galaan wixii tala ah, wixii fikrada ee ku saabsan kaydkan oo maanta ah kaydkii dalkeena, dhexalkii ah wadanka, inay dee iyaguna nala daryeelaan siduu u badbaadi lahaa filankeyga la galo ayaan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay dhammaantiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa barnaamijkan si aad noogala soo qayb gasheen. Tan iyo intaan diba kulmi doonno barnaamij kale oo ku saabsan ama xuska sanad guuraha 50aad ee kasoo wareegay telefishanka Jamhuuriyadda Jabuuti, intaan ku kulmayno waxaan iskaga tegaynaa nabadgelya inoo kulanta.
Horaa loo yidhi warba hubaalugu gaja kulul.
Horaa loo yidhi hubaal warba ugu gajo kulul.
Horaa loo yidhi warba hubaalugu gaja kulul.
Horaa loo yidhi hubaal warba ugu gajo kulul. Saxaafadu waa iraan iraan iftiiniya waa ogaan.
Dantaan la hurayni bay bulshada ku hanuunisa, bulshada ku hanuunisa.
Saxaafadu waa iraan iraan iftiiniya waa ogaan.
Dantaan la hurayni bay bulshada ku hanuunisa, bulshada ku hanuunisa. Aqoon hufan oo taya leh, warar sugan oo la hubo, wacyigelin madadaalahe.